Maalintii aynu tababarka halkan ku furaynay waxaynu iskula dardaarmaynay inaad ka faa'iidaysataan tababarka, inaad dhowrtaan wakhtiga, inaad sida ugu fiican ee aad uga faa'iidi lahaydeen aad ku dadaashaan. Maanta laakiin waxaynu ku dardaarmaynaa, maadaama oo muddo 3 toddobaada aad halkan tababar ku qaadanayseen, laydiin hagar baxay, macallimiintii iyo garsoorayaashii iyo xeraalayaashii halkan jooga ay wakhtigoodii iyo juhdigoodii ay geliyeen, idinkana aan hubo inay wax badan idinka kordheen, in shaqadiinna laga arko. Dardaarankeennu maanta wuxuu ku koobmayaa wixii aad barateen ee muddada aad halkan u joogteen ee markaad shaqada ka soo baxdeen halkan aad u imanayseen in shaqadiinna laga arko. Qiimaynta rasmiga ahi taasay noqon doontaa. Waayo ujeedka tababarkan loo qabanayaa maaha keliya ta in adiga aqoon lagu baro, laakiin waxaa la rabaa maxsuulka ugu dambeeya laga rabaa waxa weeye adeegii bulshada loo hayay inay wax iska beddelaan, inay wax iskaga beddelaan dhinaca togan ee wanaagsan. Haddii sidii uu hadda halkan kaga hadlayay sheegow aad awal samayn jirtay printerka wax lagu daabaco, haddii aad iskuul dhigata ama jaamacad dhigata assignmentkaaga intaad soo qaadda printerka aad ku daabacdo, ama internetka aad si kale uga faa'iidaysan jirtay, ama mararka qaar korontada oo shidan aad iskaga tegi jirtay, ama kombyuutarkii oo dansan aad ka tegi jirtay, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay isbeddelaan. Waayo waa habdhaqanka laga rabo qofka dowladda u shaqaynaya, gaar ahaan kaaliyaha. Waxaa ugu horreeya laga rabaa horta inuu noqdo qof u qalma meesha uu joogo, u eeg meesha uu joogo. Waayo meesha aad joogtaa waxa weeye waa maxkamad. Waxaa lagaa rabaa cadaalad, waxaa lagaa rabaa sinaan, waxaa lagaa rabaa soo dhoweyn, waxaa lagaa rabaa habdhaqan wanaagsan. Oo diinteennu meel walba qur'aanka iyo axaadiistu waxay nagu farayaan akhlaaqda wanaagsan. Si guud marka dan guud ka shaqaynayso adeeg bulshaad haysana waa ka sii xag jirtaa oo waa lagugula xisaabtamayaa. Intaa marka lagaa helo, waxaa lagaa rabaa haddana agabka aad ku shaqaynayso inaad dareento inay tahay mas'uuliyad ummaddu ay leedahay, xoolo ummaddu ay leedahay, ku tagrifalkeeda iyo ku xadgudubkeedu inay tahay waxaan wanaagsanin oo lagugula xisaabtamayo. Waxaa lagaa rabaa shaqadii aad qaban jirtay iyo qoraalladii aad samayn jirtay iyo maxdarrada diyaarin jirtay iyo xidhiidhka aad bulshada la samayn jirtay, dhammaantood waad garan kartaa maanta siduu ahaa aad u qaban jirtay iyo markii tababarka halkan laguu siiyey wixii iska beddelay. Waxaa ka duwan ee la rabo sida wax u qaban jirtay si ka duwan inaad u qabato. Kaaliyahana xirfadda ugu weyn ee laga rabaa waxa weeye waa qoraal. Qoraalka kaa soo baxayana waa inuu noqdo qoraal dhammaystiran oo tafaftiran oo qofka akhriyaa oo ku raaxaysan kara markuu page-ka koowaad bilaabo, hadduu 10 page inuu dhammeeyo. Marka isbeddelka noocaasa ayaa runtii laydinka rabaa. Ha u qaadanina in ay waxbarashadu ku eeg tahay tababarkan saddexda wiig socday ee halkan idinka laydinku tababarayay. Waxaa laydiin carbinayay inay idiin furmaan albaabo kale ood wax ku sii baadhi kartaan, ood wax ku sii ogaan kartaan, ood wax ku sii baran kartaan, oo aad shaqadiinna ku sii wanaajin kartaan. Waxaa la rabaa inaad ku dadaashaan muddada aad shaqaynaysaan inaad waxbarashadiina ku dhex wadaan. Waxaanu rabnaa inaad idinku noqotaan garsoorayaasha berri. Ma rabna inaad ahaataan kaaliyaasha, inaad sii ahaataan. Waxaanu rabnaa inaad noqotaan xeraalayaasha berri. Marka waxaasoo dhan waxa weeye wax idinku xidhan idinka. Marka mas'uuliyad weyn baa runtii idin saaran. Wax badan baa halkan idinka kordhay. Waxaas waxaa la rabaa insha Allah inay shaqadiinna laga arko haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu ka shaqayno in tababare kale oo kuwan ka sii horumarsan inaad heshaan haddii Ilahay idhaa muddooyinka soo socda. Bacda Ramadaan waxaa ku xigi doona tababar kale oo la siin doono dadka kale ee saaxiibadiina ee aan tababarkan ka qayb gelin. Insha Allah tababaraduna waa isdaba socon doonaan. Waxaa ku xigi doona iyaguna gaadhsiiyayaasha oo la tababari doono. Garsoorayaasha kuwoodii waa socdaan. Waan idiin sheegay maalintii halkan aynu ku furaynay tababarka inaad tihiin qaybta ugu muhiimsan garsoorka. Kaaliye la'aantii ama xumaantiisu waxa weeye waa garsoor la'aan wey. Garsoor wuxuu gaari karaa ma jiro.
Taasna waxaan filayaa muddaduu tababarku socday, siduu kaaliyihii halkan afkiina ku hadlayna ka sheegay, inaad dabcan aragteen oo aad dareenteen muhiimadda aad leedihiin. Qiimahaasaad noo leedihiin, qiimahaasaad garsoorka u leedihiin, qiimahaasaad dalka u leedihiin. Waa ognahay kaalinta aad ku leedihiin garsoorka iyo dalka, idinkuna taa dareema. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu anfaco waxaynu barannay, inagana dhigo kuwii shaqada ay qabanayaan Ilaahay kaga cabsada, kuwii shaqada ay qabanayaan janno ku raadiya, kuwii shaqada ay qabanayaan cadaab inay kaga badbaadaan ka shaqeeya. Waayo adduunyadan inta la joogaya waxa weeye waa maalmo aad u kooban. Xataa haddii aad 100 sano gaadho, waxaa laga yaabaa kiina halkan fadhiya ugu yar inuu 25 jir yahay. Haddaad 100 sano gaadho, waxa ku hadhay waxa weeye waa 75 sano. 75-kaa sano waxa laga yaabaa maalinta 70 gaadha inaad waxba kala garanaynin ama aanad maaragtay noloshu dhadhankii ay lahayd aanay kuu samaynayn. Marka waxani waa ayaaman macduudaat, maalmo kooban wey. Markaa taasna aynu ku talagalno. Meesha loo shaqaysanayo waa aakhiro, aakhirana halka looga shaqaysanayo waxa weeye waa halkan wey. Muddadaa yaraad shaqaynaysay wanaag maad samayn, dadkii aad u shaqaynaysay waad dhibtay, laaluush baad ka qaadatay, eex baad samaysay, 25 jirna waad ku dhimatay ama 30 jirna waad ku dhimatay. Maxaad filaysaa markaa inu kaa hore? Simbali yani waxaa la rabaa qofku inuu meesha ugu fudud inuu ka eego marka uu shaqadan qabanayo. Ma taqaanid maalinta aad dhimanayso.